Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka haween ee telefishinka cusub xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka ugu waaweyn aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Soomaaliya iyo Turkiya oo kala saxiixday heshiis iskaashiga dhinaca gaadiidka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh oo gaaray Shabeellaha Dhexe. Ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cabdiweli Gaas oo loo magacaabay ergeyga Midowga Afrika ee Koonfurta Suudaan. Akhbaaraadka dibadda waxaa ka mid ah Ruushka oo soo riday diyaarad F-16 oo Mareykanka soo saaray. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn ah warka habeen. U diyaar garoowa warkii oo faahfaahsan. Soomaaliya iyo Turkiya ayaa gaaray heshiis iskaashiga dhinaca gaadiidka ah. Waa kan waryaheena Cabdirasaaq oo warkani faahfaahinaya.
Wasiirka Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa sheegay in maanta uu soo idlaatay saxiixda heshiiska is-afgaradka ah oo u dhexeeya Wasaaradda Gaadiidka iyo Kaabayaasha Dhaqaalaha ee Jamhuuriyadda Turkiga iyo Wasaaradda u xilsaaran Gaadiidka iyo Kaabayaasha Dhaqaalaha ee dalalka Afrika ee xeebaha leh. Maanta waxaa si guul leh noogu soo idlaaday saxiixda heshiiska is-afgaradka u dhexeeya Wasaaradda Gaadiidka iyo Kaabayaasha Dhaqaalaha Jamhuuriyadda Turkiga iyo Wasaaradda u xilsaaran Gaadiidka iyo Kaabayaasha Dhaqaalaha ee dalalka Afrika ee xeebaha leh, ayuu yiri Wasiirka Gaadiidka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Heshiiskan waxaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga dhinacyada gaadiidka, kor u qaadista iyo isku xirka ganacsiga, kobcinta wax soo saarka, iyo dhiirigelinta dhaqaalaha guud ahaan gobolka. Tallaabo muhiim ah oo mideyneysa dalalka Afrika xeebaha leh istiraatiijiyadda iyo Turkiga si wadajir ah loo horumariyo kaabayaasha isku xirka loona dhiso mustaqbal dhaqaale xooggan. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyadoo ka duuleysa istaraatiijiyadda kobcinta kaabayaasha, waxaa naga go'an horumarinta dekedaha Soomaaliya, kuwaas oo leh il dhaqaale muhiim ah dalkeena. Ujeedadu waa inaan gaarno isku filnaansho dhaqaale oo loo abuuro shaqo abuur, ayuu yiri Wasiirka Horumarka Dhaqaalaha iyo Badda.
Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa gaaray Shabeellaha Dhexe. Wariye Xuseen Maxamed Cabdi ayaa qodobkan ambaqaadaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray aagga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanka Hawaii, halkaas oo si diiran ugu soo dhoweeyay madaxweynaha Hirshabelle iyo mas'uuliyiin kale. Safarka madaxweynaha oo aan horey loo shaacin ayaa ah mid kadis ah, waxaana uu daahfuri doonaa mashaariic horumarineed oo muhiim ah, wuxuuna sidoo kale dhagax dhigi doonaa kuwo kale, sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo xilkas ah. Ciidamada qaranka, gaar ahaan kuwa Danab iyo Gorgor, maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa dib u qabsadeen degmada Masaajid Cali Gaduud, halkaas oo ay kooxda Al-Shabaab muhiimad weyn siiyeen. Shacabka deegaankaas oo hubkooda qaatay ayaa dib ugu laabtay guryahoodii, halkaas oo ciidamada qaranka ay saldhigyo ka sameysteen. Taliyaha ciidanka dhulka ayaa hogaaminaya howlgalka weli ka socda tuulooyinka ku dhow Masaajid Cali Gaduud, halkaas oo ciidamada ay weli ka wadaan howlgallo xooggan.
Ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cabdiweli Gaas ayaa loo magacaabay ergeyga Midowga Afrika ee Koonfurta Suudaan. Cabdulcasiis Cabdulaahi Yuusuf ayaa qodobkani ambaqaadaya.
Ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta loo magacaabay wakiilka gaarka ee guddoomiyaha Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Suudaanta Koonfureed. Doctor Cabdiweli Gaas ayaa sidoo kale noqday madaxa ergeyga Midowga Afrika u jooga Jubba. Guddoomiyaha Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf ayaa u xushay Gaas xilkan kadib markii uu ku qancay sooyaalkiisa shaqo iyo aqooneed, sida lagu yiri warqadda magacaabista rasmiga ah. Doctor Gaas ayaa noqonaya qofkii ugu horeeyay oo Soomaali ah oo xil noocaas ah ka qabta Midowga Afrika, taasoo sare u qaadaysa sumcadda iyo saameynta Soomaaliya ee gobolka Geeska Afrika. Cabdiweli Gaas ayaa waxay shaqadiisa wakiilnimo si rasmi ah u bilaaban doontaa 1da bisha Julaay ee sanadkan 2025. Magacaabistan ayaa qayb ka ah dadaallada Midowga Afrika uu ku doonayo inuu door muuqda ka qaato xal u helista colaadda muddada dheer ee ka taagneyd dalka Suudaanta Koonfureed. Soomaaliya oo xubin ka ah urur goboleedka IGAD.
Kaasoo door muhiim ah ka ciyaara dadaallada nabadeynta Geeska Afrika, ayaa kaalin firfircoon ku leh arrimaha South Sudan. Sidaas darteed, magacaabista Dr. Gaas waxay muujinaysaa kalsoonida la gelinayo doorka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo waayo-aragnimada shakhsiga loo xulanayo howlahaas. Midowga Afrika horey uma lahayn ergey gaar ah oo u qaabilsan arrimaha Bariga Afrika, halka ay qaaradaha kale sida Galbeedka, Koonfurta iyo Bartamaha Afrika horey u lahaayeen ergo gaar ah. Sidaas darteed, magacaabista Dr. Gaas waxay muujinaysaa isbeddel cusub oo Midowga Afrika uu doonayo inuu ku dardargeliyo doorkiisa siyaasadeed ee gobolka.
Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen telefishinka Cusub inta ayaan ku saafmeynaynaa. Mid lamid ah intaan warkan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.